Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan mar kale. Waanu ka cudur daaranaynaa khadka oo mararka qaar iyo codka aanaan isla helaynin. Waxaan si toosa idinkala soo hadlaynaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan bogga Facebooka ee BBC Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dhowaan uu bilowdo ama uu si rasmi ah u furmo shirka madasha ama shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaanu ka warqabnaa in maalintii shalay ahayd ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday shirkaasi inuu furmay, balse kulamadii dhacayay oo intooda badan ahaa kulamo gaargaar ah, dowladdu maanta ayay door biday in uu si toos ah shirkaasi u furmo. Waxaa la filayaa in hoolkan ay soo galaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolka Banaadir waxa uu ka mid noqday dowlad goboleedyada, waxa uu ka mid noqday dadka imaanaya oo matalaya. Ma aha ilaa iyo iminka maamul federaal ah, balse gobolka Banaadir oo aan weli maqaamkiisa iyo halka uu federaalka ka gelayo aan la ogaan owgeed, waxaa u matalaya iminka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxdu ay khudbada ka jeediyaan kulankan. Kulankan waxa uu qorshaysneed in maanta saacadda Geeska Afrika marka 9 saac iyo bar ay ku beegnayd ama 3:30 uu furmo, balse sababo aan la shaacin ayuu ilaa iyo xilligan u soo gaaray. Waxaa la filayaa in ay soo galaan madaxda dowladda ugu sarreysa. Waxaa sidoo kale iminka ku sugan hoolka oo aad arkaysaan dhanka calanka uu suran yahay bannaan ayaa la sugayaa in ay soo fadhiistaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa jooga oo labada dhinac ka soo jeeda dhankan wasiirka arrimaha gudaha oo ay ahayd in howshan uu wado, sidoo kale wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la filayaa in madaxda maamul goboleedyada iyaguna ay fadhiistaan kuraasta bannaan. Ergo maamul goboleedyada ay lahaayeen ayaa ka soo jeeda dhanka shishe ee hoolka. Waxaa iminka soo galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Geele Xaaf. Waxaa sidoo kale daba socda, dhammaan madaxdu waa ay soo wada galeen, Gaas, sidoo kale Waare, Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe oo ugu dambeeyo. Ilaa iyo iminka inooma muuqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa ay madaxdu fadhiisanayaan kuraas gaar ah oo loogu talagalay si ay ugu diyaargaroobaan bilowga kulankan oo la filayo waxyaabo badan in looga wada hadlo. Dhanka xukuumadda waxaa ka socda sida muuqata ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo isna iminka soo galay. Waxa uu fadhiisanayaa halkii loogu talagalay. Madaxweynaha ayaa la filayaa iyo madaxda kale ee baarlamaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka cidda khudbadaha ka jeedin doonto iyo waxyaabaha ay ka hadli doonaan ilaa iyo iminka lama shaacinin. Ajandayaasha ay ka wada hadleen ma aha kuwo shaacsan, balse sida ay dowladdu sheegtay, waxa ugu weynaa oo laga hadlaya waxay ahayd ammaanka iyo siyaasadda. Waxaanu ka warqabnaa in khilaaf xooggan uu soo dhex galay. Waxaa iminka isna soo galaya gudoomiyaha baarlamaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa isna la soconaya. Waxaan haddii aynu dib ugu laabanno khilaafka maamul goboleedyada iyo federaalka, waxa uu soo bilowday ama uu soo ifbaxay markii dowlad goboleedyadu ay ka soo horjeesteen go'aan xukuumadda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaaf soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya, dowladaha Khaliijka oo xiriirka u jaray dowladda Qatar. Soomaaliya mowqifkii ay qaadatay oo dhexdhexaadka ahaa waxaa loo fasirtay xilligaas in ay Soomaaliya la jirsa dowladda Qatar. Maamul goboleedyada ayaa muddo kadib waxa ay bilaabeen inay soo saaraan warmurtiyeedyo ay uga soo horjeedaan arrinkaas. Waxay uga hadlayeen in aysan gebi ahaanba la qabin dowladda Soomaaliya, iyaga oo u arkayey mowqif aan lagu fiirinin indha loo baahan yahay ama sidii loo baahnaa aan loo arkaynin. Waxaa soo xigtay in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka oo dhinac ah. Waxaa jirtay isqabqabsi badan iyo xildhibaanadu inay dhowr jeer oo kala duwan ay xilalka ka kala qaadeen madaxweynaha Galmudug, marna madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo dhinac ahaa. Madaxweynaha Galmudug xilligaas waxa uu u arkay ama uu eedeeyey dowladda federaalka, isagoo ku eedeynayey in xilka qaadistiisa iyo howlaha siyaasadeed oo halkaas ka socda laga hagayey halkan oo ah Villa Soomaaliya. Waxa uu khilaafkaas u gudbay in dowlad goboleedyadii kale gebi ahaanba ay la saftaan, islamarkaana ay sheegaan in aysan marnaba ogolaan karin. Taas waxay aqoonsi ama sharciyad siisay. Waxaa iminka soo galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ma hubna in uu waxa uu kursi ku leeyahay halka ay maamul goboleedyada fariisteen. Waxa uu ka mid noqonayaa madaxda maamul goboleedyada, walow maamul goboleed federaala uusan ahayn. Ilaa iyo iminka waxaa muuqata in tacsidii dadkii ku geeriyooday qaraxii Soobe calaamadii gaduudnayd ee garabka ugu xirnayd ay weli u xiran tahay. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya khilaafkeedu uu kor sii aaday markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu shir isugu yeeray madaxda federaalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada si looga hadlo khilaafaadka, xilliga oo khilaafka Galmudug uu meel sare marayay. Waxaa madaxweyneyaasha halkaas isugu tegey ay soo saareen warmurtiyeed ay dowladda federaalka ku eedeynayaan, islamarkaana ay ku dhisayaan gole iyaga u gaar ah oo ay doonayaan in ay arrimahooda leeyihiin. Maamul goboleedyadu dabcan waxa ay muujiyeen awooddooda. Warmurtiyeedkaas waxay ku caddeeyeen dhulka ay maamulaan inta uu la egyahay, waxay ku caddeeyeen dhaqaale ahaan iyo awooddooda siyaasadeed inta ay gaarsiisan tahay. Dowladda federaalku markii shirka uu soo gabagaboobay kadib waxay ugu yeertay madaxda maamul goboleedyada inay isugu yimaadaan Muqdisho. Iminka waxaa soo galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Waxa uu isna u muuqdaa in uu ka qayb galayo kursiga ku xiga madaxweynaha ayuu fariistay. Waxaad moodaa xukuumaddu halkan in ay inteeda badan u dhan tahay. Sida muuqata, kulankan waxaa ka dhiman oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kursigiisa keliya uu bannaan yahay ilaa iyo iminka. Madaxda maamul goboleedyada ee halkan kasoo qayb galay waxa ay sidoo kale aaminsan yihiin in awood badan ay dowladda ku leeyihiin. Waxyaabaha ay ku eedeynayaan dowladda waxaa ka mid ah kaalmada ay dowladda hesho in aanay Muqdisho soo dhaafin, la dagaalanka Al-Shabaab kaalmada lagu helo in aanay Muqdisho soo dhaafin. Waxa ilaa iyo iminka muranka iyo waxyaabo badan oo iska hor imaanaya keenayana waxaa la aaminsan yahay in ay tahay dastuurka ama qodobada dastuurka ee ka hadlaya awoodda dowladda federaalka ah ay leedahay iyo awoodda dowlad goboleedyada ay leeyihiin. Dowladda federaalka iyo awoodaheeda, qodobada 53aad iyo 54aad ee dastuurka ayaa aad loo hadalhayay markii khilaafkan uu taagnaa oo ka hadlaya awoodaha, balse dastuurka ama qabyo qoraalka dastuurku ma wada caddaynayo sida ay awoodaha noqonayaan. Xeerarkii fasiri lahaa ama lagu kala saari lahaa oo raacsanaana ilaa iyo iminka ma aha kuwo diyaar ah. Dastuurka naftiisa dowlad goboleedyadu waxay anka qabyo qoraalka dastuurka lagu dhammaystirayo inuusan weli ahayn mid toosan oo aysan u arkin in uu yahay mid noqon kara sidii loogu talagalay, mid loo diyaariya islamarkaana matali kara dadka shacabka ah. Dastuurka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha khilaafka ah ee yaalla ama hor yaalla dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada hor yaalla. Waxyaabaha ay tahay in laga wada hadlo ama ay la filayo in shirkan looga soo hadlana qayb ka mid ah ayuu yahay. Waxyaabaha kale, iminka waxaa loo istaagay oo soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu noqonayaa qofkii ugu dambeeyey, waxa uu qaadanayaa booskiisii. Waxaan filaynaa in khudbadaha iyo munaasabadda ay si toosa u bilaaban doonto. Anigu waxaan ahay Cali Nuur Salaad. Waxaad naga daawanaysaan, si toos ah nooga daawanaysaan barta ay uu telefishinka BBC da uu ku leeyahay Facebooka. Waxaanu sidoo kale idiin ballan qaadaynaa inaan idinla socodsiin doono dhammaan khudbadaha iyo hadallada halkan laga jeediyey. Waxaan filaynaa in ay munaasabaddu si rasmi ah u bilaabato. Waxaan toos idinkugu wareejin doonaa munaasabadda iyo cidda xiriirinaysa iyo sida ay khudbaduhu u kala xigi doonaan. Waxaad su'aalihiina iyo sida aad u aragtaan waxaad inoogu reebi kartaan commentska. Muuqaalkan waa aad sii share garayn kartaa. Waa muuqaalka keliya ee si toos ah Villa Soomaaliya uga imaanaya saacaddan oo idiin soo gudbinaya go'aanada iyo shirka maamul goboleedyadu ay yeelanayaan. Waxaanu wada dhowrnaaba waa bilaabashada. Codku waxa uu inaga maqnaan doonaa sakano yar oo madaxweynaha furitaankiisa iyo inta u dhexaysa, kadibna waxaan toos idinkugu wareejinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad joogtaan ama aad nala joogtaan. Bilaabashada ayaanu ka wada aan wada sugaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad u mahadsantihiin.
Waxaan ku bilaabanaynaa astaanta calanka qaranka. Waxaan gelaynaa marka barnaamijka gudihiisii. Intaynaan se gelin shaqada inoo taalla, waxaynu ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaynoo akhrinaya wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Cabdulqaadir Macalin Nuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay asigoo la hadlaya nabigiisa Maxamed sala Allahu calayh wasalam: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, isagoo Ilaahay xaggiisa kaaga timid darteed aad linta lahum ayaga u jilcanaatay. Ee haddii walow kunta fadan, haddii aad ahaa lahayd mid oo dabeecad adag oo khaliida alqalbi, qalbigiisa uu adag yahay, lanfaduu min xawlika, way kaa kala tegi lahaayeen. Dadka mas-uuliyiinta waxaa la rabaa inay jilcanaadaan. Ilaahay naxariistiisii waa diyaar, maadaama Ilaahay mas-uuliyadda uu idiin dhiibay inaad dadka u jilcanaatiin. Ummadda mustaqbalkeeda markaa ka hadlaysaan, Ilaahay xasuusnaada jala jalaaluh. Nebiyu sala Allahu calayhi wasalam naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteeda aad dadka ugu jilcanaatay asxaabta ah. Ee haddii aad ahaan lahayd mid dabeecad adag oo qalbigiisa uu ad adag yahay oo dabeecad xun haddii aad ahaa lahayd, way kaa kala tegi lahayn. Ee facfu canhum, iska cafi, Wastakfir lahum, u dembi dhaaf weydii. Washaawirhum fi lamri, haddii tala arrin jirtana ka tala qaado, dadka la tasho. Shirarka wada tashiga waa loo baahan yahay, sharciga islaamka ay waafaqsan yihiin, laakiin waa inay shuruudaha dhan wada ay wada raacaan, in la isku jilcanaado, ilaahayna laga cabsado, beri in la isxisaabayna la ogaado. Maanta haadaada iyo mayadaada, qalinkaaga iyo afkaaga ku jirtaa, laakiin kumanaan kun oo dad ah aa ku dhibaatoobaya ama ku faa'iidoobaya berrito. Marka Ilahay waa ku weydiinaya jala jalaaluhu. Fa idaa cazamta, markii aad tashatiin kabacdi, haddii aad go'aan gaartidna, fatawakal cala Allah, nebiyow Ilaahay tala saaro sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay in Allaha yuxibu almutawakkiliin. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Markaad tashatiin oo wax isku raacdiin oo Ilaahay tala saaratiin kadib, waxa aad ku dhaqaaqaysiin, haddii Ilaahay oo idiin gargaaro, wax kaloo idinka adkaan kara ma jiraan. Waxaad isku waafaqdeen adinkoo sharciga waafajiyey, waxaas wax fiican ay noqonayaan. In yansurkum Allah, haddii Ilaahay idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan kara. Wa in yakhdulkum, haddii Ilaahay oo idin hoojiyo oo dhibaato idinku soo dirane, faman da aladii yansurukum min bacdi, yaan Ilaahay ahayn oo idin gargaari kara? Marka la iswaafaqi waayo, khilaafka oo soo ifbaxo, baabuurta qaraxa iyo hoteelada la gelaayana waa soo baxayaan, ilaa waa laga mashquulsan yahay. Khilaafka naxariista u qaadaa, iswaafaqsanaantana naxariista Ilaahay soo dejisaa. Qof kale, bani aadam iyo keyrkiisaba, waxba ma idin tari karaan. Hadduu Ilaahay idiin gargaaro, adinkaa guusha iska leh. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wa in yakhdulkum, intaa warkiisa diidiin, hadduu Ilaahay uu idin hoojiyane, faman da aladii, waa kuma kan, yansurukum min bacdihi, Ilaahay kadib idiin gargaari kara? Ma jiro. Waxaan marka ku dardaarmaynaa aayadaha la akhrinayo, macnahooda la dhegaysanayo, in lagu dhaqmo. Ilaahay maalin walba wuu jecel yahay dadka inuu ka tooba aqbalo. Toobadana waa la aqbalayaa intay qoraxda hadda meesha uga dhacayso ay kasoo baxdo dhaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeynta qorax dhacay kasoo bixi doontaa. Marka madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka socdo oo shirka wada heshiisiinta u fadhiya meesha iyo wada tashiga, waxaan leeyahay maanta saxiixa waa haysatiin. Haddaa islaaftiin kumanaana dhimanayso, haddaa kala tagtiin kumanaana baahnaanayso, haddaa isdagaashtiin kumanaana halaagsamayso. Kulligeedna adinkaa laidin weydiinaya berito. Soomaalidana horey u sheegtay, waxay dhahday: rag iska dhicis iyo rabbi ka cabsasho meel islama galaan. Marka Ilaahay hala tala saarto, hala isku jilcanaado. Annagana Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa tawfiiqda inuu idin waafajiyo, uu Soomaaliya badbaadi lahay oo hore u soco lahay Allah idinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay sheikhu, Ilaahay ka abaalmariyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Barnaamijkanaan furaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ah, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddiga doorashada, wufuudda wasiirada dowladda federaalka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada ka socota, saxaafadda, marti sharafta, dhammaan intan joogta meesha, raalli ha laga hado ciddii aan bartokoolkeeda si kale u dhigay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Galab wanaagsan, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaynu caawa halkan u joognaa in aan si rasmi ah, waxaynu u joognaa inaan si rasmi ah u daahfuro oo meediyaha ugu yeero shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo daba socday martiqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada 28-kii bishii Oktoobar. Madaxdu ilaa iyo 28-kii bishaba way joogtay. Labadan beri ugu dambeysana madaxdu Way wada hadlaysay oo hoos bay u sheekeysanaysay. Galabta waxay tahay inaan si rasmi ah aan ula wadaagno cid walba shirkiina aan sidaa ugu daahfuro. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddiyada farsamada ee dowlad goboleedyada iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo wasaaradda arrimaha guduhu ay u tahay xoghayn oo barnaamijka kan iyaguna qeyb weyn ka ahaa, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo runtii qeyb weyn nagala qaatay, si gaar aan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijka waxaa lasoo diyaariyey, guddiga farsamadu ay soo diyaariyeen ajandaha shirka oo socon doona inta aynu u baahno inuu socdo, ugu yaraan berrito iyo wixii loo baahda in lagu daro oo laysla qaatay. Ajandaha waxaan rabaa inaan idiin dulmaro qodobada ugu waaweyn oo laga hadli doono ama lagu lafaguri doono shirkan wadatashiga ah oo runtii aada muhiimka u ah. Waxaa ugu horeeya xoojinta wada shaqaynta iyo xalinta arrimaha taagan ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa ku xiga dardargelinta nabadgelyada dalka iyo ciribtirka argagixisada, tan oo kusoo beegaysa dhacdooyinkii foosha xumaa isdabatooga ahaa ee ku aadanaa 14-kii Oktoobar iyo kii Naasa Hablood iyo kicitaankii shacabka Soomaaliyeed iyo midowgiisii, iyadoo laga faa'iidaysanayo qodobka. Waxaa ku xiga iyadana horumarinta iyo hirgelinta hanaanta federaaleynta dalka. Waxaa ku xiga dardargelinta dib u eegista dastuurka iyo abuuritaan hanaan wada jira oo arrintaa lagaga shaqeeyo. Waxaa kaloo ku xiga barnaamijka la xiriira geedi socodka doorashada hal qof iyo hal cod ee 2020-ka, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah mashaariicda horumarineed iyo kuwa gargaarka ah ee dalkoo dhan sidii loo gaarsiin lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa. Qodobadaasi waa qodobada dooda laga geli doono oo si qoto dheer looga hadli doono. Maanta ujeeddada kulanku ama caawa waxa weeye in madaxdu si rasmi ah ay ereyo soo jeedin ah ay meesha uga yiraahdaan oo aynu sidaas aynu yeelno. Dabadeedna markii ay taasi dhacmado, guddiyada farsamada ayaa shaqada geli doona oo soo jilcin doona. Ugu dambaynta waxaan rajaynaynaa inay meesha ka soo baxdo war murtiyeed heshiis lagu yahay ama wax ku ool ah inuu ka soo baxo meesha. Ujeeddada shirku intaa weeye. Intaa waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado. Intaa ka bacdi waxaan gelaynaa ereyada aan madaxda siinayno. Waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo aan marti u nahay, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, labada aqal ee baarlamaanka shacabka, sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, mudanayaal, walaalayaal, madaxda sharafta leh ee heer federaal iyo heer qaran, salaan qiimo badan oo aan idinkaga sido shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir iga guddooma. Salaantaas oo ay ku lamaanan tahay mahadnaq ballaaran oo reer Banaadir idinkaga mahadcelinayaan gurmadkii ballaarnaa ee aad la soo garab istaagteen iyo walaalnimadii aad muujiseen masiibadii inagu dhacday 14-kii Oktoobar oo meel walba laga soo gurmaday, iyo tacsiyadii iyo tiiraanyadii aad nala garab taagneedeen, iyo sidoo kale middaa la mid oo aad noo muujiseen dhacdadii dhacday 28-kii Oktoobar. Intaa kadib, marka xiga waxaan idinku soo dhoweynayaa hooyadii Soomaaliya, caasimaddii dalka ee Muqdisho ah. Waxaana sharaf inoo ah maanta in shirkan qiimaha badan uu ka dhacayo gobolka Banaadir, oo ay sharaf weyn inoo tahay in aan idinku soo dhoweyno dhammaantiinna. Waxaan ognahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay halyeeyo taariikhdeeda wax ku biiriya oo jiilka soo socda ay xusaan, taa oo macnaheedu tahay kaalinta ay ku yeeshaan dib u yagleelidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana hadda loo baahan yahay midnimo iyo wadajir oo ay Soomaaliya wax ku qabsato. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Dadka badankiis waxay i weydiiyaan, haddii daacadnimo jirto, Soomaaliya waa la nabadayn karaa? Anigaa kadib isweydiiya, sidee daacad lagu heli karaa? Waxay ila tahay qof Soomaaliya nacab ma jirto, ee danaha iyo aragtida ayaa kala duwan. Ee aan idin weydiiyo, danaha siyaasadda ma midayn karnaa?
Soomaaliya ma soo celin karnaa sharaftay lahayd? Waa hubaa shacbiga meel walba waa diyaar. Ma isku furnaa qarannimada udabkeeda iyo udabadeeda, iyo sidoo kale ma taagnaa muhiimadda iyo ahmiyadda iyo sharafka karaamada uu leeyahay meesha uu mudnaa? Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waa caasimaddiinnii, waa hoygiinnii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Iminkana waxaan kelmadii furitaanka ama waraahda meesha aan siinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee heer qaran, xildhibaanada iyo wasiirada heer qaran, xildhibaan iyo wasiirada heer federaal, marti sharafta kale oo qiimaha leh oo nala joogta, intii aan ka tegayna waxaan ku salaamay maamuuska. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ayaantan caado noqotay in shir kastoo la iskugu yimaado lagu bilaabo tacsi iyo daqiiqad loo istaago oo wixii dhacay dib loo fiiriyo. Haddii aan arrintaas intaas isku qancinno oo aan intaas ku raalli noqonno oo aan intaa xil inaan iska dejinnay ay nala noqoto, waxaan si fiican u baran doonaa istaagidda tacsida iyo daqiiqad aamuska, sababta oo ah dhibka noo yaal u malaymaayo inuu tacsi iyo daqiiqad la istaago iyo maalmo la istaago inuu ku xalismaayo. Waxay u baahan tahay Madaxweyne Axmed Madoobaan waxaan ka qaatay annagoo arrimo kale ka sheekaysanayno, qofku inuu howl u taal qabto waxaa ugu horreysa marka hore in xanaaq galo, oo weliba hadday dagaal tahay inuu qofku dhirfo. Kelmaddaasaan ka qaatay. Inaan dhirifno oon xanaaqno oon tacsida xataa iska dayno oon daqiiqadan aamusno iska dayno ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah dadka naga soo horjeedaa waxba nagama qarin. Waxay noo qabaan waana tuseen, waxay haastaanna waana tuseen, waxay nala damacsan yihiinna waana tuseen. Taa marka intaas aan uga baxo, wax hadda anugu caqli gaar ahoon kusoo zaa'idinaa ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan cabbiro inaysan waxba soo zaa'idinayn baroordiiq iyo daqiiqado la aamuso. Waan ku dar wax layska celiyo, Allah yaxfidak. Ayadoo taasu jirto ayaa waxaa noo weheliya dhibaatooyin fara badan oo amniga guud ugu horeeyo, dhaqaale xumo iyo gaajo, jidadkoo kala xiran oo dadku ay maxaabiis ku yihiin guryahoodii, iyo mustaqbal xumo iyo niyad xumo dhallinyaradeennu ay ku seexdaan, oo midka ugu fiican oo isu arko midka inta gurigii reerkoodu lahaa loo iibiyo naftiisa badda ku biimeeyo. Waa qofka ugu fiican oo ugu reer fiican oo loogu jecel yahay ayaa.